Amraadu nafsiya.
Shelter for women aa la dhahaa, haa.
Haa, markaas baqaya oo runta markaasay xareeyaan oo meel bay geeyaan. Marka meesha geeyaanna waardiya laga qabtaa, hadday adeeg aadayeen waa la raacaa. Hadalladeeday ku jirtay, ma ogtahay, dadku ma fahmayaane. Marka waxay tiri meel waxay ahayd si u xaraysan oo dadku ku xaraysan yahoo, xataa haddaan wax soo gadanayo waan ciriiri baan ku jiro, ma bixi karin bay tiri. Waa runteed. Marka arrintaas waxaa loo geeyey maadaama gabadhu horta wax badan oo waxaa jirta, waad aragteen dhaqanka ay ku dhaqanto, wuxuu xigaa qof jiran buu xigaa oon dadkii la dhaqmi karin.
Alla, Soomaalidana jiraan, annagana kalaas garaysanaa.
Marka waxa aan kuu dhameeyo walaal, marka gabadhan horta caqli, qof caqli yar ma aha. Markay hadlayso waa qof waxay jeceshahay ayay ku dadaashaa, laakiin waxa dadku ka rabo waa dadka aan aqoon, taasaa ka maqan. Marka qofku hadduuna garanayn, hadda meel baan soo gelaya, waxbaa layga rabaa, dadku waxbay iga rabaan, laakiin anigu markaan ku dadaala mar kasta waxa aan rabo aan ku dhaqmo, dirir iyo dagaal iyo waxaygii baan maanta la raadinaya, dadkii lama heshiin karo. Dhaqamadaasaa ku jira. Marka runta waxa weeye gabadhuna haddee qof wax soo baratay ma aha, barbaarintiina haddee xagga barbaarinta laftigeedu waxay ka qaadanaysaa korniimada qofku markay kasoo qaldanto, iyaduna dad heshiis la-aantii keenaysa. Wax badan baa jira, laakiin qoftu qof caqli xun maaha. Markay hadlayso sooma arkin say wax u hindisayso iyo dab nacas ma aha naagtu, gabadhu ma aha nacas, doqonnimo kuma jirto, laakiin waa aggressive iyadoo dhan. Waxa weeye respectka iyo dad la wadankan Jarmalkana qofka hadduu dagaal galo mar kasta, ma garatay, faylkiisu waa finish, ma fahantay? Shaqa ma heli karo, waxbarasho ma heli karo. Hadda marka meel banaanka ah bay hadda kusoo dhacday. Marka laba mid inay yeesho waayo. Anigu hadda qolkeedana uma gelini, naago waa arka xoogaa gabadha rabshayo oo si xun ula dhaqmayo oo been u sheegaya. Iyaduna haddii runta loo sheego way neceb tahay oo runta ma ogola, dadka waa tuuraysaa, ma og tahay? Marka inay wadanka Yurub meel kale ka aadaa u fiican, saa nolol u noqon mayso, ma fahante? Intaasaa inii sheegay. Marka u duceeye, ha loo duceeye, xanta tirada badan iyo la ceebeynaya ha laga daayo. Waana ina kaga baxay, intaasaa inii sheegi lahaa.
Aad iyo aad.
Si fiican Daraasiisay, maasha Allah, wallahi si fiican baa u daraasiisay.
Marka waxa waaye runta qofku markuu daciif xoogaa noqdo, annagoo dhanba runta waa bil iska rabadaan ah. Jirooyin badan oo waxaa jira amraadu nafsiya, dadku dad badan oo waxaa jira dharka iska qaba markay hadlayaan dhaqamadooda iyo marka wax badan ba horta ha lagu dadaalo. Qofku markuu diinta barto, markuu tan madaniga ah barto, dad la dhaqanka barto, wax badan oo waxaa jira qofka caawinaya. Marka yarta wax badan baa ka maqan oo haddee aad bay u dayacan tahay runta. Marka waa dhibaato. Hadda ninkiina waa ujeedaa, nin maaragtay ehelnimo, yani naxariis ugu jirta ma aha, oo maalin waa eryaya, maalin dulqaad iyadaa ordaysa ka daba ordaysa mayaana. Wiilku laftigiisu ma ammaana, ma ammaana, ma fahantay? Marka Allaha sahlo, Allaha sahlo.
Ma gabadhan social media waa qarribay. Waddo fiicanay ku socon lahayd haddaysan social media ahaan lahayn. Kulle waxa waaye iyadoona waddankii luuqadiisii baran, systemkii la qabsanin, ee waxay iska dhex gashay dhiiqo iyo iswaalwaal iyo halagaa sheega iyo views raadi. Horta caqli yar.
Maya, waa TikTokay gashay, gentlemano, meesha ay soo gasho oo lacagteedii baa fashilantay oo dad baa gabadha ka daba shaqeeyey. Horta dadkeennu in badan oo waxaa jirta iyagoo laftigooda wax fiyowba ma ahaba, qof bini aadan ah oo walaalkaa ah wax soo gelaya adiga kuma soo gelaya.
Waa wax adigu ku soo galay inay naaqus ka dhigaanoo dacwo haddana waa jirtaa oo runta iyada laftigeedu dad badan bay maagmaagtay, ma og tahay? Marka hadda ehelkeediina maqli mayso, meeshiina hadda waa ujeeda wiilal baa hadda xoogaa waxaa moodaa inay xoogaa ayaantan la sheekaysanayaan oo wax u sheegayaanoo xoogaa sibay usoo degtay. Way baahideedii ayaa u muuqata in la kaxeeyo oo meel la geeyay rabtaa. Marka kan waayo meel cidlay taagantahay gabadhu, ma ogtahay? Meeshaan farow artiskan kuma noolaan karto. Meeshaan hadda guryahan la geeyey laguma noolaan karo, waa ciriiri. Waayo qof bulsho ah waaye, waxay rabtaa inay wax sheekayso, inay hadasho, waxa weeye. Laakiin waxay ku fiican tahay saaxiiba raacraacda iyo dadka naagaha raacraaca ma aha. Iyadu taasay ku rontay, meel bay isku xiraysaa, maanta oo dhan bay hadlaysaa. TikTokkan baa balaayo uga dhacda oo habeen dhexaas way ooyeysay, waxay lahayd inkaar baa igu dhacday, tiri yaa waxa kan iga celiyey, tiri wuu balwad xunaan bartay. Ma fahantay? Marka dhib badan baa jira, dhib badan baa jira.
Haa, may balwad xunay baratay. Horta waxa waaye, waa runtaayo, nolosha real life friends ma laha. No, wax oo dad mataqaan saaxiibo ka baxsan social media ma laha.
Haa, waa
Marka ayadoo social media ku jirta ayuu qof social ayadoo qol oo qolkeeda dhex fadhiya ayuu waxay leedahay, "Bal ii fasir qolkan, qofkan muxuu yiri?" Dadkii tusaysaa dharkii, haye kan ma fiican yahay, kan ma fiican yahay. Marka horta waxa waaye, taa waxay ku caddaynaysaa in mataqaana aysan lahayn saaxiibo ka baxsan TikTok. Laakiinse midaan arrinkan guriga ah horta shalayba sheegaysaba guriga waxa waaye meeshii la geeyey meel internetkeeda uu mataqaana uu xun yahay oo adiga meel ay dhibaato badan ka sheegtay ayay dejiyeen, way ka soo carartay. Waa sababta aysan guri u siinin, maxaa yeelay meeshaasay dejiyeen. Markii kaamka wiilkii yaraa ee kaamirada ku qabatay darteed caruuraha meesha degan caruurahaasaa laga fogeeyey, meel fogaa la geeyey. Horta wax ka jira male in uu ninkan uu gafuurka jibiyey, taas beenay ahayd, waxay way ku kala kacsanayeen uun. Laakiinse waxa ayadaaba inoo sheegtay been inay ahayd.
Goys bay ahayd, gooska markii la bixiyo goysku markuu qofku ku daaho.
Haa. Waayahay, sug bal, waayahay, sug bal hal mar.
Aye.
Soo dhigay. Marka waxa waaye horta ayadaaba markii inoo sheegtaba maan dhaweeda sheegtay, waaba inoo daari karaaba ayadoo leh waxba kama jiraan arrinkaas, waxba kama jiraan in wixii arrinka been baa sheegay lahayd, inay been sheegtay inoo sheegtay. Laakiin arrinka guriga haddase xaggee joogtaa? Hadda waxay degan tahay gurigiisa qol ka sareeya oo uu asaga u habeeyey. Waa sideese mataqaanaa ay kirada ku bixin kartaa gurigaas hadeertaan? Waa kiradii waxay la dagaalamayso. Soo dhawaada.
Haye, marka uu kirada marka waxay rabtaa in maxay ahayd Soomaali muslin oo inay maxay ahayd ka bixiso miyaan marka yaa qof kasta intay maf soo siisay yay horta yayba ugu fiicneed, yay ugu fiican tahay social media inta qof jooga yay si fiican.
Ma horta waxaa u malaynayaa Samiira Raali haw muudaa ku geliyey, sharqan badana kula socotay, muudaa ku geliyey Samiira. Intaan hadlaya sharqan badana maqlaya. Maya, waxa waaye horta xataa job centerka hadduu guri siin lahaa ama guri uu ka bixin lahaa, guri ay la timid hadduu yahay oo guriga ka bixin lahaa, dee guri ay siiyeen ayay kasoo tagtay. Marka intaa loo ciqaabaya ma aqaan, kulley sharciga Jarmalka ma aqaan inay saa yihiin haddii meel ay ku dejiyaan aad ka tagtay.
Horta waa run. Fiiri, Meel inta lagu geeyey, meel kasta ha noqoto, guri temporary ha noqoto, maxay ahayd shelter house ha noqoto, shelterka caadiga ha noqoto, haddaa ka baxdid adaa ka baxay. Waa maxay ahayd cirkii dhulka tag, wax kale soo raadso. Marka iyadoo guriga hadday ka maxay ahayd ay iskeed uga baxday, dee waa mid iyada wayna og tahay, waaba loo sheegaya in advance. Waa aragtay, waxaa lagu dhahaa haddaa ka baxdid waa adiga isdabir.
Oo walaal, su-aal baa idin weydiinaya adinkoo raaliya, hal mar is suga. Halo.
Haa.
Haddiiba asagu uu hoos degan yahay, sababta uu guri korkiisa ugu kireeyey oo kirada magaranaysaa loo bixinayo maxay tahay? May ayagu isla degaan? Waaba family magaranaysaa isqabee. Walaalayaalow, Ilaahay maa ka baqdaa? Ramadaanki 10-kii Ramadaanna waa lagu jiraa, wixii noogeen maxaa uga hadashaan horta?
Exactly. Hadday isqabeen ay tiri waa isqabnaayo, waa iswaxaysanaayo, why separationka, why up and down loo kala degan yahay?
Haa.
Make it make sense. Waa run wallah.
Ma la isdhihi karaa in mataqaanaa guryaha, guryo waxaa jiro oo annagaba waddankaa deganaya saas waa hal qofaa laga kariyey Oo haddii mataqaana oo Marka qof labaad aa keentid oo musqushiya la isku ciriirinaa, wasaqdiyaa badanayso, marka saa darteed lama ogolo.
Ha ha.
May, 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 walaalo.
Ama guriga saa yahay.
May. May.
Badanaa de the whole building noqon karaa markaas abuuyaa.
Guri baad walaal kireysatay, qof wuu ku imaan karaa. Tan kale lamaba diidaba, ma garanaysaa, qofkan qof uu wato oo ama ninkiisa ama naagtiisa ama ilmihiisa ah, total ilaah maa deganaad baan ku jiko in la eg, ma fahmaysaa? Marka walaalayaalow, alla ka cabsiga hala badiyo, aadahana hala iska daayo. Adduunka waa in yar, dadkan dembigoodii baad ka dhamayseen, allana u noqda, ma fahmaysaan? Ka sheekeynta aadmigana weliba wixiina ogeyn inaad ka sheeke.
Aamiin. Aamiin. Qol soo furo, muxaadaro waa ku imaana insha Allah.
Horta mid baa gentlemano, mid baa jirta aan kuu sheego. Inta hadda dadka uu ka sheekaynayo wax badan oo iyada anfacayaa jirta, way dhegaysataa gabadhan dadka horta, ma ogtahay?
Ma dhegaysato gabadhaas dadka, wax ay dhegaysato male aan iyada ahayn.
Maya, waxaa suuqa ku jira iyadoo hadlaysa waa arkay, waxaase idhaheen, waxaase idhaheen dhahaysa. Iyadoo horteeda wax laguma sheegi karo horta oo laguma dhaco, isla markiiba qofka waa tuuraysaa, dadkuna waa ka baqaa.
Wayba sheegtaaba, GB aan ku wareegaya dhahday, qolalka sawirkeeda saaran yahay dhan way wareeg.
Ah, way og tahay, way og tahay. War qoftan qof
Maxay tiri? Maxay tiri? Maxay tiri?
Waxay tiri yani
Waan yar oo GB ay ku wareegtaa, no?
Ha, way la socotaa.
Qolalka marka sawirkeeda saaran yahay way soo dadaawataa.
Hay, marka shi maxay ahayd? Smart ma aha, masaakiin waa marka miyaana marka?
Ya.
Marka waa qof masaakiin oo jiran miyaa marka?
Luuley.
Waayahe, qofka sidaas maxay ahaynto
Maray.
Luuley oo karbaashaysa, qolkan ku karbaashaysa ee dhegeysata Luuley Kasoo hadashay.
Lacagta lagu keeno xaaraan way dhehaysa. Maray waxay dhahday lacagta lagu keena midha xaaraan ah, waxaan aniga dhan aan u degi lahaa. Maray dhehaysa, maqlaysa.
Aba horta waxaa fahantiin waxa aan annaga rabno inaan maqalno inay noo daartay, moogtihiin?
Filinka.
Nintoy, may maqlaysaa?
Haa.
Hadda kelmadan inii sheegaa jirta. Dadka gabadhan dabeecad waxaa jirta oo adinkuna aad ugu raacaysiin. Gabadhan waxay iyadu jeceshahay ku dhaqantaa. Dadka saas ku dhaqmana khasaaro ku jiraa nolosha.
Hadda iyadu waxa waaye my way or highway.
Waxa laga rabo maba taqaan, waayo qof baa wax u sheegaya, qofkiibay huruufaysaa ama waa tuuraysaa. Ninkan hadda wax isku dhaafeen. Horta waa gabar xagga himadda ragga jecel, ninkeeda si kale u jeceshahay, waan dareemaynaa markaan runta sheegno, laakiin dhaqankeeda ku jira ayay mar kasta qofkii qasbaysaa oo waxay
Aniga waxaa aaminsanahay ninkaas iyo naagtaas isma jecla, laakiinse hal wax, lacag ay jecel yihiin. One thing in common ay labadoodaba ku qabaan waa money.
Iyada muxuu taraa? Muxuu taraa? Iyadaaba lacag leh oo lacagteeda u friiraysan, hatana waa deeqsiyad.
Hadda fiiri, adiga haddii aa maxay ahayto ayada keligeed hadday noqoto, sheekada boring ay ku noqonay. Marka asaga markasta soo celiso waa both ways, laba qabiilna way ku kala isticmaashaa. Dadkan waa dad team ah.
Waxaa Allah khasaaro Allah sheeg.
Maya, horta ninka raggaa mataqaanaa, markii horta haddii xaaskiisa sharafteeda wuu ilaaliyaa.
Kaas rag ma aha.
Marka ninkan horta wax jeceela inuusan dhankeeda dhankiisa ka jirin, ayadana way dareensan tahoo waa sababta keenaysa qofka markaad aragtid biniaadanka waxay yihiin, qofka marka aad aragtid inuusan ku jeclaan ayaaba sii jeclaataaba. Biniaadanka saasuu u badan yahay maskaxdooda.
I don't think so inay jeceshahay.
Marka
I don't think inay jeceshahay.
Marka sug bal wax yar, ayadaa jecel.
Waa dad shaqo wadaag ah. Waana isla
Laakiin asaga fiiriya, asaga fiiri, hadduu annaga dhaqan waxaan u leenahay oo mataqaan gabadha haddii mar xaaskaaga ah sida uu sheegayo waa xaaskaygii iyo dalaaqada number two waan ka booday iyo markuu dhahayo ee hadduu gabadha xaaskiisa tahay, waa maxay sababta xaaskiisa tahay, waa maxay sababta aysan guriga ula soo degin?
Exactly.
Waa asagay ahayd inay guri la soo degto, xataa ha yidhaahdo kirada ila bixi ya TikToka lacag ka heshaa, inkastoo ay asaga ahayd inuu mataqaanaa kirada bixiyo oo biilka dhan wada bixiyo.
Hada gentlemanow, hadday isla degaan waxa waaye kumbayaan bay isla yihiin, waa isku faraxsan yihiin waaye. Markaasna dadku ma rabaan dadka laftigiisu ab gabadhan smart taa, isagana smart kuliyo, waxay og yihiin audience-kooda waxa ay rabaan.
Maanta oo dhan ha isjiijiitaan, maanta oo dhan ha isnacnacaan, maanta oo dhan ha isku soo laalaabtaan. Dadkuna intaas maanta oo dhan way ka sheekeeyaan, wayna maxay ahayd ku waxaysan yihiin.
Haddana Horta wax guriga lala joogi kara ma aha, maxaa yeelay asaga habeen buu shaqeeya, mugtahay? Subaxii markuu soo galo, subaxii uu seexanay, gurigii ayadaa ka dhex qaylinaysa oo lifeka ay indhaha kala furtaba lifeka ku jirtaa, waa sidaad aragteen.
Oo dad xalaal xalaal haddaad maxay ahayd iskula jooginin Xalaal hadday la iskula jooginin, ma maxay ahayd, ma waxaa u malaynaya in deganaansho lagu joogayo?
Marka xataa dagaalka ugu horreeyay waxay isugu dhaceen waa saas. Maya wallahi, xaaraanta isnacsiinaysa labada qof. Xaaraanta way isku dirtaa.
Haddana bude isheena dhanaa ku dhacday. Qof kasta oo Soomaaliya maanta o dhan wuxuu dhahaa maxay tahay negative things uu ka sheegaa. Habaarka maalin walba ay kalagta gareeyaanna